Folow waa lagu soo helay.
Alaa cisag.
Sawiradiisana waa lagu soo dirayaa. Folow hadda wuxuu ku jiraa sanadka 62 sano jir. Folow wuxuu ku jiraa sanadka 62 sano jir. Folow
Waa cimri qaatumo.
Folow wuxuu ahaa weligii nin gaangistara oo gabdhaha kufsada ayuu ahaa. Folow wuxuu ahaa ninka wejiga kufsigaada ka shaqeeyey adigii gabdho badanba.
Oo lasoo
Folow wuxuu lahaan jiray waxaa haayay waxaa leedahay Yusuf magaca loo yaqaan aan sheegay. Sug, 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 hal mar, hal mar, one minute, one minute, one minute. Goobada dadka goobada maxaa loo yaqaanaa? Goobada ku dhacdo.
Tuur, tuur, dadka tuurta leh.
Dadka haa.
Tuur. Tuur.
Faja faja.
Ya.
Soo tuur loo kufsanaa qof.
Haa.
Adkaatay Rabeela.
Halkaan xitaa naaska bidix inta wuu ka soo dheeraa. Faji, faji, magac kale igu sheegeen xalatu.
Fajo maa ku dhacay? Fajo kugu dhacayaa maqli jire.
Dasar, dasar, xanuunka dasarka le maxaa leeyahay dasar?
Fajo miyaa? Fajo ma buusbuusme?
Dasar xanuunka goobada ama tuurtuu lahaa, garabkaa dheeraaday, naaska bidixdana wuu ka soo buurtay. Waxaa la yidhahdaa Falow Cali Maraykan baa la yidhahdaa. Falow Cali Maraykan baa la yidhaahdaa.
Magaciisa?
Falow Cali Maraykan walaashiisa ayada oo u socota Garawe ayay shil gaari ku dhimatay. Aabbihiina wuxuu ahaa nin baabuurta wada, eneeyaha waduu ahaa oo caana, Cali Maraykan. Cali Maraykan waxaa ay dadka yidhaahdeen waa Ciise Maxamuud. Cali Maraykan waxaa la yidhi waa Ciise Maxamuud oo reer Garaway ahaayeen.
Waa
Walaalkii Qadar Cali Maraykan wuxuu degan yahay dalka Ingiriiska ayuu degan yahay.
Sax.
Maalintaas ay walaashii dhimanaysa Qadarkan dhaawacaa soo gaaray.
Oo shilkay isla wada galeen miya?
Haa, okay. Waxaa soo haray ninkii Axmed Nuur Juge. Axmed Nuur Juge reer Jugihii reer Dallaan u haysan, laakiin ma aha.
Haye. Haye.
Wuxuu degan yahay dalka Canada, hadda wuxuu joogaa Baardheer.
Marka waa ka qayb qaatay safkii uu ku jira isna.
Haa, qofka saddexaad uu ahaa Axmed Nuur Juge. Waxaa leedahaa Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juge ayaa la yidhaahdaa.
Haa, Axmed Nuur Juge.
Da'diisan kuu sheegaya.
Isaga waa sawirkiisa haddaa arka waa sheegi karaa isaga.
Dadka oo dhan wuu ka wen yahay, 65 sano jira hadda.
Ayaga dhan wuu ka weyn yahay.
Haa.
Haye.
62, 61 jirna waxaa ah Folow.
Haye.
Wallaahi goofna waa 62 jir.
Cabdulaahi 62 ma gaaray?
Haa, 62 gaare, sababtoo ah qofka xogta i siinaya 3 sano ka weynaay.
Haa.
Okay. Garaashka Qalqaalo waa taqiyaa yaqin garaashka Qalqaalo.
Oo ku yaalla gadaal hoteelka gadaashiisa.
Haa, garaashka Qalqaalo.
Laakiin aniga magaca ma aqoonin, magaca ma aqoonin.
Gasar, haa, gasar uu qabaadeed. Okay, haddaa heshay iisoo gudbi. Marka haddaa heshay iisoo gudbi. Gasar, haa, gasar uu qabay. Haddaa heshay iisoo gudbi. Okay, waa yahay. Intaas hordhici waxaan ku siinayaa baaristii. Sheeko la yaab leh ayaa jirta.
Haye.
Weli xaqiiqo ma aha, laakiin waxaa la ii sheegay aabbaha jacaylka inuu yahay Ilka Boqol.
Oo ninkaad xala raadinaysaa
Inuu yahay Ilka Boqol.
oo aad dhehaysa soo sheegoo walaashiisoo qabaa aa lahayd.
Shuucay Shineemo, Shuucay walaalkii.
Shuuceyna yaa la yidhaah?
Shineemo Shuuc ayaa yaqaana.
Soo sheega dheh.
Ina Kurtun.
Lama hubo adi alaxaal, baaristaas waa noo socotaa. Ilka boqol ninkaasaa la dhihi jiray yidhahdeen ciyaalka xaafadda, ma fahamta?
Haa.
Laakiin ayagaaba sheegi doonaba, Foolow baaba afkiisa ka sheegi doona, ma fahamta?
Foolow aa qiran doona.
Foolow baa qiran doona. Okay, waaya. Markaa wax waxaynayno baaristu waxaan rabaa kuma socoto si maxkamaddu wax kasta ay u daba gasho. Arrimo badan oo xasaasiy baaraysaa lama rabo ee baarista inay nimanka kale ku socotay. Gabadha lafteeda saafila waa la baarayaa. Sidaa darteed aabbaha reer Bonder muu ahaa jira marka hore?
Haa.
Okay. Hooyada Faaduma Calima la yidhahdaa?
Aad iyo aad.
Cabdalla Agoonyar mata?
Aad iyo aad.
Hooyadaa ma dhashay saddex gabdhood oo adiga ku jirta?
Aniga aan curad u ah.
Sahra adiga ah iyo Aamina iyo Samira.
Haa. Aamina. Iyo Samira.
Adiga iyo Aamina isku aabbaa tihiin, laakiin Samira ma gaal jecel baa?
Iyo Gaal jecel waay, haa.
Okay. Aamina ma qabaa Cabdiraxmaan Xaanta?
Xaanta xaaskiisa waa.
Xaanta Aamina ma ku soo kortay, ma ku kortay guriga Shariif Dhega Weyne?
Maya, kumaysa korina. Shariif Dhagaweyne gabadhiisa ayaa ayeyday korisay oon isla kornay gabadha uu qabo.
Cabdiraxmaan Xaanta abti muu yahay Shariif Dhega Weyne?
Waa u yahay, amba abtiyuu ii yahay Shariif Dhagaweyne.
Okay, waya. Hooyadaas reer Sacuudi Carabi ma ahayn?
Weligeed, haa, nolosheedoo dhan.
Okay. Adiga Napoli ma deganaa jirto, ma ku xanuunsatay?
Haa.
Isbitaalka la yidhahda Gardarleeri ma gashay?
Waa dhici kartaa, laakiin Roma aniga aan aad u galay iyo Torino kan oo
Isbitaalka Gardarleeri la yidhaahdo ma gashay oo adiga dhanba ilowshiyo ma noqoto qofaan waxba ogeyn oo kale?
Haa, waxaan noqday, haa, waxaan noqday Haa, shock.
Qof caruura oo kale. Oo aan waxba fahamsanayn. Okay.
Aad iyo aad.
Okay. Adoo Napoli degan nin Cumar Maxamuud ma isku barateen?
Markaas ma baranin, meel kalean ku bartay. Don't talk.
Markaasuu guursaday, Holland muu soo guurtay?
Aad iyo aad, waanan ka soo tegay.
Okay.
Isagaa iga tegay, isagaa iga tegay, isagay reerkiisa kaxaysteen.
Okay. Holland, reer Holland ma ahaa jirta?
Waa soo maray, haa.
Xagee ka deganeed Holland?
Wallaahi maba xasuusta hadda, waqti dheeraan ka soo tegay.
Sharci ma ka qaadat?
Maya.
Sharciga kama qaadan miya?
Hadde ma rabtaa inaa aan ka hadlo ba ah taas inaan dhex galno mise maxkamada isaare? Adi anima maxkamad isaare. Soomaaliyana meel walbaa sharci ku leenahay, meelaan ku lahayn ma jirte.
Okay, way. Waxaan rabaa kale inaan kuu sheego marka intaasaan kugu joojina, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego Cabdullaahi goof joogana baasaboor Holandees oo haystaa, Holland uu kula deganay.
Ha. Waa ogahay, adiga waxaan kuu sheegi rabay oon ku gooni kuula soo hadli rabay ahayd.
Cabdullaahi baasaboorkiisa Holandeeskan kuu hayaa marka iyo adreesku deganaay iyo magacuu ku dhiibnaa.
Thank you. Waa ogahay, laakiin all of us haddaan Soomaali nahay, everywhere lugteena way taallaa, mogtahay. Annaga jinsiyadda aan wadano waa Soomaali asalkeena, laakiin qofkii laba baasaboor isku wato ayaa cilad ah, laakiin hal baasaboor qofka wuu qaadan karaa. You're right.
Cabdullaahi wuxuu haystaa baasaboorkiisii, intana waa lagu shaqeeyaa.
Haye.
Baasaboor kalena wuxuu ka haystaa Canada.
Taas waa isaga riskiyadiisa u taalla oo Ilaahay uu ku ciqaabi doono, laakiin I don't care, anigu ma ihi saas.
Okay. Waayahay marka waxa weeye.
Laakiin hadda sida intaas sheegtay, soo aniga hal taariikh oo qalada ku jirta maan ku dhahay?
Maya.
Saddex gabdhoodaan nahay, aabbahay bah gooniyow leeyahay, 13 wiil waa ila dhalatay, adeeraday min 19 wiilay dhaleen.
Markaa xanuunsatay waxyaabaha aan soo helay baaristeeda oo yaab igu dila waxay ahayd, mataqaanaa, aabbaha inuu yahay nin sheeqa oo laga heemaysto oo tuftiisu ay kacdo. Waxaa yaab igu dilay markaad Napoli ku xanuunsatay ayaa dad la hadleen, gabadhaada way xanuunsatay Caamirow, saasay noqotay. Wuxuu yidhi waa u soo quraan akrinaa, waa fiicnaaha, gabadheeda ha xijaabato.
Thank you.
Sax wala laa?
Ha, yacni aniga dhal shiiqaan ahay, ceebna ma aha.
Saasoo dhahay gabadhaydu ha xijaabato. Waxaa lagu yidhi Saafi quruxday intay la egheed waxaa la il bini aadama kugu dhacdaa dhihi jira layidhi inaha quruxdaada
Ha, Ha, laakiin ogowhee Daahiro, ani nolosheeda dadkaanaa gubay mooyaane, qof nolosheeda u istaargaraysan tahay oo aan u baahnayn dibad iyo nolol wanaagsan ku kortay oo Ilaahay darajeeyaan ahaa. Laakiin darajada
Hindiya lagu waday markaa lagu Hindiya loo waday.
Ya.
Hindiya lagu dhoofin rabay waxbarasho.
Haa, hooyaday iga bixin lahayd maaragtay waxbarashada, haa.
Marka hadda cabaar waxaan sugaynaa Follow wuxuu soo dhaho, Follow iyo ragaa wada hadlaaya wuxuu soo dhaho ayaan caawa qiimeynaynaa, laakiin waxaan baaraya adigana taariikhdaadii marka hore markaa Soomaaliya joogto waxaad ahayd ay aad yaraatid, gabdhihii kula deganaa jiray xaafadahan raadsay, aabbaha meeshu deganaa raadiyey, hooyada meesha deganaa raadiyey, markaa Talyaaniga timid dad kula joogi jiray isbitaal kula galeen raadiyey, ma fahamti?
Daahiro, mid aan rabaa inaan ku su'aalo. Aad iyo aad. Sax. Sax. Sax sax.
Sidaasa adna kuu dabagala, sababtoo ah marka aad qof aad rabto inaad u doodo, qofkana waa inaad taqaanaa background checkiisa aad samaysaa.
Haa, laakiin aniga inaan maaragtay saa u sheegta waaye, inaan saddex gabdhood nahay, hooyaday ee anigi iyo mid aan isku hooyo nahay, midna hooyo gooni, aabba gooni tahay, gaal jeceley. Inaan nolosha yacni aan aniga ay upside down iga noqotay, Ilaahay qadartiisa igu dhacday.
Laakiin Aamino waa wadaad aa la yidhi.
Yaa haddee walaashay waa wadaadad, waana naag maaragtay sharaf leh, karaamo leh, owlaad leh, gurigii hooyadeed laga guursaday, gurigii loo guursadayna degan sidii gabar lagu yaqaanay. Laakiin anigu ma la dhihi karaa guriga hooyadeeda laga guursaday, mise waxa igu dhacday, micnaha waxa igu dhacay qadar Allah? Maxaan aan ku dhihi karaa?
Hadduu hooyada lagaama qadara kugu dhac adiga.
Haa, marka qof qadarkii ku dhacay la nool ee ka soo survive garoobay, anigu maanta waalidkay ima necbana, hooyaday waan haystaa oo maaragta waa yeel waaye oo maanta alxamdulilah anay ii baahan tahay gacanteydii xoogayga. Walaashayna waa ladan tahay, maba kaaga sheekeynaya, iyadaan ku wada dhaqannahay, iyadaan maaragtay aan ku ladannahay, Allaha u barakeeyo. Maxaa la dhahaa, aabahay hadda gacantaan ku hayaa oo qofka saliidda u mariyo, seexiyo, gediyo, cunada u kariyaan ahay. Marka Daahirow, arrinkan aad soo bayaanisay waa mid horta aad adduunya aakhiro ka faa'iidi doontid, Daahiro. Aniguna gabar walaashaayoo kale iga soo qaad oo haba iga soo qaadin, maaragtay qofaad baratay maanta wixii walaasha aad u qaban lahayd ayaad ii qabanaysaa. Aniga raggan nolosha iga tuureen, meelaan ku harsaday maba jirinba. Dembi xataa maanta inaan leeyahay ma moodo. Ilaahay kutubada iyo malaa'igta igama dulqaadin oo alxamdulilah waa dhaqanahay. Laakiin maheer waxay i gaarsiiyeen aan satal naqan waayo. Satal waa taqaanaa, qof salka dhulka dhiga. Salkayga dhulka maanan dhigin, nolosha waxaan ku jiray dalambaab iyo heehaab. Laakiin alxamdulilah aan taaganahay, ma dhahayo maxay iigu dhacday. Waxaan aaminsanahay boqolaal ila mida, kuwa iga daran, kuwa jirkeyga la soo saaray inay jiraan. Marka Daahirow, aniga dukumentiyo kalama wato, dukumentiyo kale kuma shaqeeyo, ilmahayga ayaan hooy u raadsanayay. Xataa waa la i dulmiyey, dukumentigayga waa la iga xaday, dad aan magacyadooda kuu sheegi karaa xaday. Heer waxaan gaaray walaashay Madiine Caamir, waa taqaanaa, in adeertay ay xataa ii dagaalanto, ay tiraah gabadhan dukumentigeeda keena, caruuray korsataa oo dad lagu soo ximbaaray layga xaday, xataa aniga aanan dhiibin. Waxa aniga aan nolosha ku soo maray oo imtixaana xisaab ma leh, Daahirow.
Waa dhib waa ka baxaysaa, don't worry.
Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inuu iga badbaadiyo.
Horta waxaa muhiima in uusan Axmed Nuur Ibraahim Maxamuud Juga ahayn reer dalal, uu yahay nin celi ah oo la yaqaano. Dadka gurigooda deganaana maanta waa la hadlay, shaqadiisana waa haynaa, isagana waa reer Canada, ma fahamti? Folowna Cali Maraykan baa leeyahay aabiye Cali Maraykan, nin qof aana aqoonin ma jiro, darawal buu ahaan jiray, nin caano habeen waxaa la yidhi maalintoo dhan reer magaaloodka sharaabo u ahaa, ma fahamti? Waa dhimay.